Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi, oo ah barnaamij sanadla ah oo bisha Ramadaan sanad kasta aad toos uga daawataan TV-ga Universal. Waxaa taabagelisaa shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj. Taaj oo xawaalad kuu sahlaysa inaad lacagtaada dirsato, laguna soo diro adiga oo joogo gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxayna ka mid tahay shirkadda xawaaladda Taaj shirkadaha fuudeeyey isku xirka guud ahaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, iyada oo hanaan casri ah kusoo kordhisay nidaamkii xawaaladaha ee dalka hore ugu jiri jireen. Soo dhowaada, qaadka taleefanada ayaad naga soo wici kartaan hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa qaar ka mid a daawadayaasheen inay caawa abaalmarinada ku guuleysan doonaan kana jawaabi doonaan su'aalaha halkan inoo yaalla hadduu Alla idmo.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2012-kii. Waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa tiknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, waxaana ay meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyadoo lacagta kuugu soo diraysa moobilkaaga gacanta ama adigoo jooga gurigaaga.
Haddii aan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkayga waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ku soo dirto qiimad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashadda ku daabacan.
Waayahay, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Qaybihii qaadka taleefanada ayaan gudageli doonaa. Fadlan nidaamka nala ilaaliya. Haddii aad soo gasho qadka telefoonka, isku day inaad hal jawaab bixiso oo aadan marba meel u boodin. Telefoonka markii lagaa qabto lagu soo gudbiyo, fadlan TV-ga iska dami ama ka fogow. Waxaan jeclaan lahayn inaad saaxiibayaal nidaamka nala ilaalisaan. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla dardaarmo oo idiin soo gudbiyo, marka aan su'aalaha akrinaayo, haddii inta aanan su'aasha dhammaynin ama markaan bilaababa maqalka uu kugu liito, waxaad iga codsataa inaan kugu celsho, laakiin haddaan mar su'aalaha dhammeeyo kuma celin karo. Qadka qofka, qadka koowaad aan iraada raalli ahada qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan, waxaan joogaa magaalada Boorama.
Cabdiraxmaan, Boorama waa lagu fiican yahay?
Ha, aad iyo aad, alxamdulilah.
Waayo, markii kugu horreysay may, Cabdiraxmaano?
May, sanadkii hore aan kasoo qayb galay, sanadkii hore suura galay.
Ma guulaysat saaxib mise weli?
May, su-aashii saddexaad baan
Waayo saaxiib, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka jawaabi doonto saddex su'aal hadduu Alla idmo. Adiga ayaa ugu horeeya Cabdiraxmaan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: Nebi Ismaaciil imise sano ayuu noolaa? A 137 sano miya, B 65 sano, C 127 sano, D 73 sano? Nasiib can Cabdiraxmaan. Way la socotaa Cabdiraxmaan mo?
Waa kula socdaa. Xarafka E, xarafka E.
E oo 137 sano ayaa dooratay. Aan u eegna Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii kale. Su-aasha koowaad waad ka jawaabtay Cabdiraxmaan. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Nasiib wacan. Waayo, maqlay Cabdiraxmaan?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Madaxweynihii hore ee Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariistay, Aadan Cadde, waxa uu magacaabay guddigii u horreeyey ee af Soomaaliga sanadkii 1961-dii, waxaana guddoomiye u ahaa guddigaasi E Yaasiin Cusmaan Yuusuf, B Maxamuud Saalax Ladane, D Muuse waa C Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, D Doctor Ibraahim Xaashi Maxamuud. Nasiib wacan Cabdiraxmaan. Waa maqlay Cabdiraxmaan?
Waa ku maqlayaa, ha, si wanaagsan.
Haye saaxiib, waqtigu kaa dhammaanin.
Xarafka C, xarafka C.
Xarafka C oo ay ku xusan tahay Muuse.
C.
Waa C maaho?
Ha, xarafka C, C.
Xarafka C, Muuse Ismaaciil, waa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal ayaa ku xusan. Ma qiyaasta jawaabta mise hubaal iyo inaad taqaanaad u sheegtay Cabdiraxmaan?
May, ma hubo. Inta waqtiga iga dhicin baan Tijaabiyen baan ugu talagalay.
Waa ku nasiibsan. Nasiibkaaga aan eegno. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hambalyo. Waa sidaa, haddii aadan jawaabta haynin.
Waqtiga inuu kaa dhammaado aa kaaga dhib badan. Marka number, xaraf xaraf ku nasiibso.
Ha, taas baan ku fikirayay, waqtigu ma ku xisaabtamaya.
Waay, waa dadaasho, waa dadaasho. Su-aasha saddexaad ayaa joogtaa. Sidaas oo kale waxaad sheegtay sanadkii hore inaad su-aasha saddexaad gaftay. Ka warran dareenkaaga iyo rajadaada sanadkan?
Insha Allah, horta waxaan usoo galay marka koowaad inaan aqoontayda tijaabiyo, muhiim maaha inaan lacag ku guuleysto. Insha Allah waan isku dayi doonaa inaan sheego haddii aad.
Cabdiraxmaan, ma ardayaa tahay? Ma qof dhallinyaraha oo shaqeeyaa tahay? Ma qof aan shaqayn oo ardayn ahaynaa tahay? Ma inoo sheegi kartaa?
Ha, hadda waxaan ahay dhalinyarta ku shaqeeya adeega Dhaweeye.
Waayahay, adeega Dhaweeye miya?
Dhaweeye, Dhaweeye.
Dhaweeyaa ka shaqeysaa, maasha Allah. Waaya. Reer iyo wax ma jiraan, Cabdiraxmaan? Carruur iyo ma joogtaa?
Ya.
Carruur iyo ma joogtaa?
May, may. Dhalinyar baan ahay, dhalinyar baan
Ha, maasha Allah. Maadaama ayagu ay aad abaalmarinta ay kugula ciidi lahaayeen hadduu Alle idmo haddaad hesho. Nasiib wacan, ee adiga ayaa ku ciidi doona. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: farduhu marka ay 100 gaaraan waxaa loo yaqaanaa A wegan, B tiro, C kadin, D fadhi. Nasiib wacan.
Waa xarafka E, xarafka E.
Xarafka E. Ma aqoonaa u tiri, ma qiyaasta iyadana mise waa taqaan?
E. Waan filayaa inay saa tahay.
Waaya,
Tiro adhigaa la idhaaha horta, tiro 100 markay gaadhaan adhigaa la idhaaha, taa waan hubaa.
Kadin.
Waxaan filayaa inay xarafka E tahay.
Kadinna waxaad leedahay maaha, fadhina maaha.
Ma aha.
Marka waxa keliya kuu soo baxa, kuu muuqdo waa wegan inay tahay.
Ha. Ha, saasaan qiyaasaya insha Allah.
Aan eegno jawaabtaada. Ambale Cabdiraxmaan, saddexdii su-aal waa ka jawaabtay, waxaad ku guulaysatay $150. Waxaad xaq u leedahay, Cabdiraxmaan, inaad ku darsato su'aalo kale haddii aad diyaar tahay.
Halkaasaan ku joojisanayaa insha Allah, waxaan chance siin doonaa dadka kale khadka ku jira.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaynaa. Guul wacan, saaxiib, insha Allah.
Ay ay adaa mudan adaa.
Waayahay, barnaamijku waa kulan. Waaya, barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi oo Universal idinkaga imaanaya. Daawadahaasi Cabdiraxmaan ayaa ugu horreeyey oo Boorama naga soo wacay, isla markaana ku guulaystay abaalmarin $150. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa Maxamed Aadan oo jooga degmada Hodan.
Maxamed, markii kugu horreysay miya, saaxiib?
Ya.
Markii kugu horreysay miya, Maxamedow?
Ha, aad iyo aad.
Waaya, nasiib wacan, Maxamed. Su'aalaha ayaan kuu bilaabaya, waa ay maqashaa?
Suga hal mar.
Su'aalahaagii tooska ayaan kuu bilaabaya, su'aal ma jirto ka faa'iidaysiya. Mi maqle, Maxamed?
Hadda waa ku maqlaa.
Waaya, teleefonkaaga moodaa codka inuu kaa yara ciladaysan yahay. Fadlan aad teleefonka waa taataabanaysaa, Maxamedow, isku day inaad dhegta un saarato oo nala socoto.
Okay, hay.
Waa maqlay, soo maaha?
Ha, hadda waa ku maqlaa.
Ma TV-gaad rabtaa inaad igala socoto mase telefoonka? Telefoonka igala soco.
Telefoonka kaala socdaa.
Haye, su-aashaada koowaad, Maxamed, waa sida tan:
Haye.
Axdiyadii ama heshiisyadii Jeneeva ee soo baxay sanadku markuu ahaa 1949-kii waxay ahaayeen A laba axdi, B saddex axdi, C afar axdi, D lix axdi. Nasiib wacan, Maxamed, waa la socotaa?
Ha.
Haye, jawaabta.
Sha. Waxaan isleeyahay haddii saddex axad.
Saddex axdi. Aan eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa yahay, waa ka xumahay daawadahaasi, jawaabtii maanu haleelin. Saaxiibada kale ayaan fursadda siin doonaa hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Waa Daahir Madoobe Dabal wey, waxaan joogaa magaalo Booda Dheere la dhaho.
Maahir?
Madoobe Dabal.
Oo jooga
Booda Dheere.
Booda Dheere, gobolkee ka tirsan tahay? Anaga iyo dad badan aan baranno.
Waxaa ka tirsantahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Maasha Allah, waxaa joogtaa dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waa yahay, Maahirow, soo dhawow. Markii kugu horreysay miya, Maahir?
Daahir, Daahir wey, Daahir Madoobe Dabal.
Daahir, Daahir, markii kugu horreysay miya?
Haa, waa markii ugu horreysaan kasoo qayb galay barnaamijka. Aad baan ugu mahad celinaya Universal TV iyo Xawaalada Taaj.
Deegaanka aad joogto see loola socdaa barnaamijka, saaxiib?
Barnaamijka deegaanka socda aad baa loogala socdaa, aad baa loogala socdaa magaalada Booda Dheere, aad baa loogala socdaa. Run ahaantii nama dhaafo, nama dhaafo.
Waay, aad baad umahadsantahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa abaalmarintu idin soo gaari doonto oo aad adiga noqon doonto daawadihii koowaad oo guuleysta.
Insha Allah.
Su-aal ayaa taalka faa'iidaysi ah, waxay tahay axdiyadii Jineefa intay ahaayeen ee la saxiixay ama soo Axdiyadii Jineefa ee lasoo mii maqle?
Igu celi, maxaa tiri?
Haa, waa kuma aad iyo aad.
Axdiyadii Jeneefa ee soo baxay sanadkii 1949-kii imise ayay ahaayeen? Laba may ahaayeen, saddex may ahaayeen, afar may ahaayeen, lix may ahaayeen?
Su-aasha koowaad.
Ha, waa ka faa'iidaysi.
Labo.
Labo.
Labo, labo.
Labo, waa yahay. Jawaabtii adna maada haleelin. Jawaabta aan daawadayaasha la wadaagno, waxay ahaayeen afar dhexdi oo xarafka C ah. Daahir, su-aalaha tooskaa ku bilaabana, waa ila socotaa?
Oo aad iyo aad.
Su-aashaada koowaad waxay tahay, Daahir, sida tan: Buugga la yidhaahdo Firsooca Sarbeebta Soomaaliga waxaa qoray A, Allaha u naxariistee Maxamed Daahir Faarax, B, Allaha u naxariistee Xuseen Sheekh Axmed Kadare, C, Maxamed Warsame Hiraabey, D, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Nasiib waan, Daahir. Daahir, way maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ayay ka faa'iidaysay, waqtigii kaa dhammaan, Daahir.
Su-aasha jawaabta haddaas ku dayo, waxaa qoray Dalxa.
Dalxa. Aan eegna jawaabta uu bixiyey Daahir, haddii ay sax tahay, haddii kale. Waa ka xumahay, Daahir saaxiib, jawaabtii maada helin. Nasiib wacan, mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alle idmo. Daawadayaasha kale aan fursadda siinaya. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, xawaalada casriga ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Bilan Cali oo Yaaqshiid joogto.
Iigu celi.
Bilan Cali oo Yaaqshiid joogto.
Bilan Cali.
Haa.
Markii ugu horreysay miyaa, Bilan?
Haa, markii ugu horeysa soo gala waa mar badan soo daya, laakiin caawa nasiibkii saaciday.
Caawa nasiib ku saaciida, waa yahay Bilan, nasiib wacan. Insha Allah waxaan rajeynaa nasiibkaaguna inuu kuusii fududay doono inaad su-aalaha ka jawaabto. Su-aalka faa'iidaysiyaa taalla: buugga Firsooca Sarbeebta ma waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax, ma waxaa qoray Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare, ma waxaa qoray Maxamed Warsame Hiraabey, ma waxaa qoray Maxamed Cumar Dalxa? Kee adiga is leeda?
C, C.
C oo ah Maxamed Warsame Hiraabey. Aan eegno jawaabtaas. Waayahay, hambalyo Bilan, waad ka faa'iidaystay su-aashii taagneed. Su-aalihii kale ee tooska ee adiga aad xaqa u leedahan kuu gudbinaa, waay maqle?
Haa, si fiican.
Su-aashaada koowaad waxay tahay sida tan: sanadkee la asaasay Ururka Midowga Africa? A, 2002-dii miya, B, 2001-dii, C, 2003-dii, D, 1999-kii. Nasiib waan, Bilan.
99-kii.
99-kii aad ku nasiibsatay, Bilan. Waa yahay, jawaabtaas inay sax tahay in kale aan eegi doonaa. Bilan waa ka xumahay. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo jawaabta su-aashaasi. Saaxiibada qaar ayaa isku dayey, aan eego qadka horta qofka ku jiraan ka hormarinaa marka koowaad. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Daawuud oo Boorama jooga.
Daawud, Boorama ma lagu fiican yahay?
Haa.
Markii kugu horreysay miyaa, Daawud?
Haa.
Haye, waa maqlay soo maahan?
Kor u qaad haan yar.
Waa yahay, waa maqashaa Daawud soo maaha hadda?
Haa.
Su-aal ka faa'iidaysiyaa taala, Daa'uud, oo ah sanadkii la aas-aasay Ururka Midowda Africa, 2002-dii miya, 2001-dii miya, 2003-dii miya, 1999-kii miya? Adiga maxay kula tahay?
1999-kii.
99-kii waa Bilan ayaa dooratay, sax ma ahayn. Waxaa jawaabta sheegay oo soo qoray Maxamed Xuseen, 2002-dii ayuu yidhi Maxamed Xuseen. Waa mahadsanta. Jawaabtu waa 2002-dii. Su-aalaha ayaan ku gudbinayaa, miyay maqlaysaa, Daawud?
Haa, kor u qaad in yar.
In yar koraan kugu qaadaya. Haye Daawud, su-aasha koowaad. Daawud, Daawud waa ka xumahay saaxiib. Insha Allah mar kale ayaad qadka soo geli doontaa. Qadka kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Aawna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullah.
Magacaaga, halkaa joogta?
Liibaan Maxamed Jaawal, Garowe jooga.
Liibaan, reer Garowe qadka waa adagyahay leeyihiin, sow kama soo gelin nambarka 86-da ah?
Waa caadi, unoo soo gelaya anaga waa.
86-da waa shaqeynaa soo maaha?
Haa.
Reer Garowe, maasha Allah, waa mahadsantihiin saaxiib. Xalay ma arkin reer Garowe, insha Allah. Liibaano, markii kugu horreysa miya?
Haa, markii hore tegay walaa.
Haye Liibaan, aan ku bilaabo su-aalaha nasiibkaaga saaxiib. Su-aasha koowaad ee Liibaan kuu soo baxday waa sida tan: falfaliirka ama hadday maqasho, falfaliirka ama digirta cad ee la dubay marka loo kariyo sida cambuulo gowsku qabanayo waxaa la yidhaahdaa: A, hamuu, B, xulfo, C, bulsiweyn, D, dhiin.
Haye.
Nasiib waan saaxiib.
Horta Cabdullaahi, Si wacan ma garanaya arrimaha, laakiin
Liibaan, falfaliirka horta ma garanaya horta?
Ya, falfaliirka maya, falfaliirka maxaa laga sameeya? Bal mar igu celi, waa maad.
Maya, waa kuwa ahaa celis mar kale ma jiro.
Ayaga waxaan dooranaya E iska dooranaya.
E ayaa iska dooratay. Liibaan, inta aana jawaabta, Liibaan.
Ha.
Jawaabta waxaad dooratay E, soo maaha?
Ha, E iska dooranaya maadaama aan aqoon badan u lahayn, dee waxaasan xagga lagama fiican lagama yaqaani.
Falfaliir lagama yaqaano.
Ha.
Waayahay, digirna?
Digir waa la yaqaan, ha.
Su-aasha ma fahmayn miya? Waxaan ku iriba falfaliirta ama digirta cad labadaba waa suu kaa daray. Haddii aad falfaliir aqoonin, digirta waa fahamta maaho?
Haye.
Marka hadda digirta ma aadan maqlayna, falfaliirka keliya dhegtaa waa maqasho miya?
Aad iyo aad walaala, mar ma igu celin karta fursadiisa, haddii kale waa iska nasiibsanaya.
Maya, waa nasiibsataba, nasiibkaaga sax iyo qalad wuxuu ahaadaba, soo raalli kuma tiid?
Ha, raalli waan tahay.
Waayahay, go'aankaas qaado, aan ku eegno jawaabtaas.
Haye.
Liibaan.
Ha walaal.
Jawaabtii waa haleeshay, inkastoo aadan jeclayn go'aankii aad qaadatay oo aad dhehays niyaddaada ku jirtay go'aankaasu jawaabtu sax maahana isdhehaysa, soo maa?
Ha, waa iska nasiibsay walaal.
Nasiibkaa loo baahanya. Haddii aadan waxa fahmin, mararka qaar waxaaba lagu siiyey, waxaa lagu siiyey fursad aad ku dooran karto mid. Marka nasiibka waa muhiim laftirkiisa, haddaba waa ku saacid. Marka Marka falfaliirka waa digirta cad ayaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Digirta sow ma soo guduud ma aha? Waxaa la yidhahdaa digirta cadaa. Waxaa laga yaabaa dadka koonfurta jooga aad u yaqaana iyo dad kaloo yaqaana inay jiraan aan umaleynaa. Aa la yidhahdaa falfaliirta digirta cad.
Waa meesha cidi laga korsanayaa iyo abaalmarinta ka.
Waayahay, hadda kadib falfaliir waa digir, waa digirta cad.
Su'aasha Cabdillahi.
Su-aasha labaad waxay tahay, maadaama wakti uu kugu socdo, taleefonka intuus kaa goyn, saaxiib Liibaan, waxaad sheegtaa saxaabigii geeridiisa uu carshiga la ruxmay. E, Cusmaan bin Cafaan miya? B, Sacad bin Mucaad miya? C, Zayd bin Xaarith miya? D, Abubakar Sidiiq miya?
Sacd ibn Mucaad wey walaal, waan ma siinaya Sacd ibn Mucaad.
Sacad bin Mucaad ayaa dooratay. C ma ahan, laakiin magaca aad sheegtay ayaan qaadanaynaa.
Ha walaal.
Waa B, waa B, Liibaan. Ya hambaliyo Liibaan, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad ayaa taagan tahay oo aad ku heli abaalmarinta. Weligaa abaalmarin ma ku guulaysanto barnaamijkan socday?
May, albarnaamij kama guuleysan walaal.
Nasiib wacan. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan: qaaradee ayay ku yaalaan waddamada ugu badan qaaradaha adduunka? A, Aasiya miya? B, America miya? C, Yurub miya? D, Africa miya? Haye Liibaan.
Waxay ku yaalaan
Waa su-aashaadi ugu dambeysay.
Qaaradda.
Haye.
Waxaan dooranayaa Aasiya, Aasiyaan iska dooranaya.
Aasiya ayaa dooratay oo xarafka E ah ayaa dooratay. Waayahay Liibaan, aan u eegno jawaabta. Liibaan waa kuxumahay saaxiib, waa kuxumahay Liibaan. Waxay ahayd su-aashii saddexaad ee abaalmarinta ku heli lahayd, hase yeeshee ma noqon inaad ka jawaabto. Waxaan rajeynayaa mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Waa Farxiyo Cumar oo joogta Hargeysa.
Hargeysa. Farxiyo, waa lagu fiican yahay, soo maa?
Ah.
Markii kugu horreysay miyaa, Farxiyo?
Ah.
Farxiyo, codkaa kor mau qaadi kartaa? Waxaan u malaynaa Farxiyo weli afurkiyaa kugu jiro. Weli afurkiyaa culays kugu haya umalaynaa Farxiyo, codkaaga si fiican loo maqlo.
Hadda maada maqashaan?
Hadda waa ku maqlaynaa xoogaa. Haye, haddaad maqasho Farxiyo, su-aalka faa'iidaysiyaa taalla oo ah: qaaradee ayay ku yaalaan waddamada ugu badan qaaradahan soo socda? Aasiya miya, America miya, Yurub miya, Africa miya? Haye Farxiya.
Africa.
Africa ayaa dooratay. Aan eegno jawaabtaasi. Waayahay, waa sheegtay, hambaliyo Farxiya. Waxaa sidoo kale sheegtay Anisa, waxaa sidoo kale sheegay Axmed Suldaan, Maxamed Cartan, Cabdixaki, maya, Cabdixakiim Yurub uu yiri, raalli lahaa saaxiib. D waxaa sheegay Maxamed Xasan iyo Axmed Cabdikariim, waad mahadsantihiin, iyo Cabdulaahi Gacaliye. Farxiya, su-aalaha tooskaa ku bilaabmaya, waad ku mahadsantahay su-aashaas.
Maya, maqal.
Waayo maqashaa soo maha, Farxiya?
Haa, sax.
Adna codkaa kor u qaad fadlan, say dadka kuu maqlaan iyo annagaba. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: mid ka mid ah waddamadan kuma yaallo Qaaradda Asia. Waddamaduna waxay kala yihiin A Maldives, B Singapore. Waayahay, su-aashu sidaas ma ahan. Waayahay, su-aal kale ayaa raalli ahaada. Su-aashan waxay tahay, Farxiya, Burtinle waa degmo ka tirsan A Bari, B Mudug, C Nugaal, D Togdheer.
Ani kartaa.
Ma fahmin, Farxiya. Su-aashu waa kuu bilaabatay.
Ya.
Su-aashu waa kuu bilaabatay. Jawaabta Burtinle ayaa lagaa rabaa. Iigu celi.
C.
Xarafka C ayaa dooratay. Haye, aan eegno jawaabtaas hadday sax tahay haddii kale. Ambaliyo Farxiyo, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay aad tooska u lahayd, tii ka faa'iidaysayna waad ka jawaabtay, inkastoo aad taas xisaabta kugu jirin. Codkaaga, Farxiya, mar kale kor u qaadiya.
Hee.
Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan: mid ka mid ah waddamadan kuma yaallo qaaradda Aasiya. Waddamadu waxaa waaye A Maldives, B Singapore, C Nicaragua, D Philippine. Nasiib wacan.
Philippine.
Philippine oo xarafka D ah. Aan u eegno, Farxiyo, jawaabta ay bixisay sax hadday tahay haddii kale. Farxiyo, waa ka xumahay, jawaabtii maada haliil. Nasiib wacan, marka ayaad isku dayi doontaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal idan kaga imaanaya. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idin kaga imaanaya. Aad bay umahadsan yihiin saaxiibada kale ee fariimaha nala soo wadaagaya ee barnaamijka ku tahan. Qadka qofka ku jira ayaan siinayaa fursadda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaad joogto, walaal?
Cabdirasaaq, waxaan joogaa Burco.
Waayahay, Burcaad joogtaa. Barnaamijka waa la socotaa, saaxiib?
Haa wala.
Markii kugu horreysay miya, Cabdirasaaq?
Haa, dhowr dhowr jeer waan taray gareeyey, iminka ii soo galay.
Waaya, su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla, Cabdirasaaqow. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Khadka yaro gogoaya.
Waayahay, su-aashu waxay tahay: waddamadan mid ka mid ah kuma yaala qaaradda Aasiya ayaa la yidhi. Waddamadan waxaa waaye A Maldives, B Singapore, C Nicaragua, D Philippine.
Waxa weeye B.
B oo ah Singapore?
May, D D C C.
C Nicaragua.
A.
Ay, aan eegno jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambale saaxiib, su-aashaasi waxay ahayd su-aalka faa'iidaysi ah, waad haleeshay jawaabta. Nasiib wacan, saaxiib.
Haye.
Su-aalaha tooska ayaan kuu bilaabayaa. Su-aashaad ugu horreysa waxay tahay sida tan.
Haye.
Irbe waa shay aad muhiim u ah oo loo adeegsado.
Halka codkaaga in yar buu yaro gogoaya, halka igu celi.
Haye, waxaa la yidhi irbe waa shay aad muhiim u ah oo loo adeegsado A marka biyaha la dhaansanaayo, B caanaha la maalaayo, C masagada la tumaayo, D soorta la karinaayo. Nasiib wacan, saaxib.
Waa sida, ma garanayo, sidan ku nasiibsanaya.
Sida ku nasiibsatay oo ah masagada la tumaayo. Aan eegno jawaabta ah haddii ay sax tahay haddii kale. Saaxiib, waa ka xumaa. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa hadduu Alla idmo. Qaybaha qaadka taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, barnaamijkana waan sii wadi doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka.
Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Waayahay, mar kale soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan gelaynaa qaybihii qadadka teleefanada ayaan sii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan jooga Cabdiraxmaan, Hargeysaan joogaa.
Cabdiraxmaan, markii ugu horreysa miya?
Haa.
Waayo Cabdiraxmaan, oo inta aanan su-aalaha kuu gudbin tooska ah, su-aalka faa'iidaysi ayaa taalla. Ma taqaanaa waxa la yidhaahdo irbe?
Erbe.
Irbe, irbe waxaa la yidhi irbe waa shay aad muhiim u ah oo loo adeegsado marka biyaha la dhaansanaayo, marka caanaha la maalaayo, marka masagada la tumaayo iyo marka soorta la karinaayo. Marka adiga irbe haddaad taqaan, goormaa la adeegsadaa?
Irbe waxaa la adeegsadaa biyaha, marka biyaha.
Biyaha la dhaansanayo la adeegsadaa. Waayahay, waad mahadsantahay isku dayaaga, waa kaaga mahad celinaa Cabdiraxmaan isku dayaaga. Jawaabtii ma adaa haleelin. Waxaa sheegay oo soo qoray jawaabta Axmed Colombo ninka la yidhahdo. Wuxuu yidhi marka soorta soorta waa marka soorta la walaaqa waa yidhi ayaa la adeegsadaa. Waxaa kaloo dhii dhahay Cabdi Aadan, waxaa kaloo dhii dhahay Muna, waxaa kaloo dhahay Bishaara. Waa mahadsantihin dhammaantiinba. Waxaa sidoo kale dhahay Kayre. Waad ku mahadsantihin. Su-aalaha tooska ayaa Cabdiraxmaan u gudbaysaa, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, haa.
Waayo, su-aasha koowaad ee Cabdiraxmaan kuu soo baxday waa sida tan. Fadlan Cabdiraxmaan oo buuqa ka dhex bax.
Yaa walaal.
Buuqa ku dhex jirta Cabdiraxmaan, TV ka fogow.
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waayo Cabdiraxmaan oo su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: Magaalooyinkan soo socda maxay wadaagaan? Magaalooyinku waxay yihiin Tokyo, Mumbai, Islamabad iyo Kathamandu. Haddaba E, dhammaantood waa caasimado. B, dhammaantood Aasiya ayay ku yaallaan. C, dhammaan waa magaalooyin jasiirado ah. D, dhammaan waxa ay martigeliyeen ciyaaraha Olombikada adduunka. Nasiib wacan. Haye Cabdiraxmaan.
Dhammaan waxay wadaagaan.
Haye.
Igu celi walaal.
Maya, hal mar waa Cabdiraxmaan.
Ya.
Mar kale laguma celi karo, mar hal maroo qura ayaad xaq u leedahay.
Eedaan dooranaya e.
Cabdiraxmaan, waqtiga ayaa kaa dhammaaday. Aad baad u mahadsantaa saaxiib. Mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Alla idmo, adoo raalliya. Wuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Saaxiibada kale ayaan siinayaa fursadda. Fadlan qadka ilbiriqsiyada ka faa'iidaysta. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waa magacayga Maxamed Cusmaan Bare.
Maxamed, maxaa lagu daraa?
Maxamed Cusmaan Bare.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Afgooye, degmada Afgooye.
Maxamed, Afgoy waa lagu fiican soomaa saaxiib?
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loogu leedahay.
Markii kugu horreysay miyaa Maxamedow?
Barnaamijku waa markii ugu horreysay, muddo badan waan raadinayay.
Nasiib wacan saaxiib Maxamedow. Su-aal ka faa'iidaysiyaa taallo oo aan su-aalahaaga tooska ka mid ahayn. Waxay tahay, haddii aad maqlaysana waa okay, haddii aad maqlayana waa kugu celinaa. Magaalooyinkan soo socda maxay wadaagaan? Magaalooyinku waa Tokyo, Mumbai, Islamabad iyo Kathamandu. Haddaba ma waxay wadaagaan: A, dhammaantood caasimada miya? B, dhammaantood Aasiya miyay ku yaalaan? C, dhammaan magaalooyin jasiirada ah miya? D, dhammaan ma waxay martigeliyeen ciyaaraha Olombikada adduunka? Haye Maxamed.
Dhammaantood waxay ku tirsan yihiin qaaradda Aasiya.
Qaaradda Aasiya. Aan eegna jawaabta Maxamed.
Hambalyo Maxamed, jawaabta waad sheegtay saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Magaalooyinkan dhammaantood waxay ku yaalaan qaaradda Asia. Su-aalaha tooska ayaa u gudbaysaa Maxamed. Waayo maqashaa soomaha Maxamed?
Waa ku maqlayaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Waxaa sheegtaa qofka ugu horeeya ee naarta gelaya maalinta qiyaame, ama naarta yaa ugu horgelaya maalinta qiyaamaha. E, qofka salaada ka tegay miya? B, qof aan soomi jirin miya? C, qof dilay ruux muslim ah miya? D, hogaamiye aan cadaalad samayn miya? Nasiib wacan.
Walaal, waa hogaamiye aan cadaalad samayn.
Hogaamiye aan cadaalad samayn oo xarafka D ah. Aan eegno Maxamed jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Ambale Maxamed, su-aashii koowaad baa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaan kuu gudbinayaa, waxay tahay sida tan. Halkee ayay ku taallaa maktabadda ugu weyn adduunka? A, Masar miya? B, China miya? C, Maraykanka miya? D, Ingiriiska miya? Nasiib wacan Maxamed, waktigii kaa adduunka
Maktabadda ugu weyn waxay ku taallaa Masar.
Masar. Aan eegno Maxamed jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Maxamed waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinaynaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo Universal TV idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxaa barnaamijkan lagu helayaa abaalmarin iyo aqoon intaba. Daawadayaashii barnaamijkan ku guuleystay habeenadii lasoo dhaafay dhammaantood way gaartay fariintoodii. Waxaan qiyaasayaa qof ama laba qof oo weli la raadinayo ama qadkiisii dib loo baaray maahane, dhammaan intii kale fariintooda way gaartay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaagii, halkaa joogta walaal?
Deeqa maxaa yeeshay?
Deeqa, codkaa kor u qaad. Halkee joogtaa Deeqa?
Hargeysa.
Hargeysa waa lagu ron yahay soomaha Deeqa?
Haa.
Codkaa ugu hooseeya Deeqa, kor muu qaadi kartaa mar kale?
Haa.
Haye Deeqa, su-aal ka faa'iidaysiyaa taale inta aadan su-aalaha u gudbin. Waxay tahay maktabadda ugu weyn adduunka Maraykanka may ku taal, Masar may ku taal, Ingiriiska may ku taal, mise Shiinaha?
Maraykan.
Maraykan. Aan eegno jawaabtaas. Waad mahadsan tahay Deeqa, waad sheegtay jawaabta. Waxaa sidoo kale jawaabta sheegay Axmed Nuur oo xarafka sii yidhi. Maraykan ayay ku taallaa. 1800 ayaana la sheegaa in maktabadaasi la aas-aasay, waana maktabadda ugu weyn adduunka oo dhan marka la eego kutubada yaalla iyo baaxaddeeda ama meelaha loogu talagalay in lagu kaadiyo. Deeqa, su-aalaha tooska ayaad u gudubtay, waad maqashaa?
Haa walaal.
Su-aasha koowaad waxay tahay Deeq kuu soo baxday sida tan: sanadkee ayaa la dilay culimadii ka hor yimid sharci ay soo rogtay dowladdii kacaanka? A, 1975-tii miya? B, 1985-tii miya? C,
Igu soo celi, igu soo celi, ma maqlay.
Deeqa, si fiican mii maqashaa markan?
Haa.
Sanadkee ayaa la dilay culimadii ka hor yimid sharci ay soo rogtay dowladdii kacaanka? 1975-tii oo A ah miya? 1985-tii oo B ah miya? 1979-kii oo C ah miya? 1973-dii oo D ah miya? Nasiib waan Deeqa.
78-dii.
78-dii maba noogu jirto Deeqa.
70.
70.
Iyo toddobadii.
Ayadana nooguma jirto. Xaraf dooro, xarfa.
79.
79-kii waaye xarafka C. Aan eegno, 79-kii ayay Deeqa dooratay. Haddaba jawaabtaasi inay heshay in kale. Deeqa waa ka xumahay. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa, jawaabtii maada haleelin. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siin doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibada isku dayana way ku mahadsan yihiin. Saalim ayaa yidhi 75-tii, 85-tii waxaa yidhi ninka la yidhahdo Mahad. Waa mahadsantaa. 75-tii Axmed Nuur ayaa dhahay. Sidoo kale 75-tii waxaa dhahay Anfac. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Cabdiraxmaan waa Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho. Markii ugu horreysay miya Axmed?
Haa, markii ugu horreysay waa saaxiib.
Su-aal ka faa'iidaysiya haddii aad marka hore ka hormari karto: sanadkee la dilay culimadii ka hor yimid amarkii ay soo sharciga ay soo rogtay dowladdii kacaanka? 75-tii may ahayd, 85-tii may ahayd, 79-kii miyay ahayd, mise 73-dii?
73 saaxiib.
73-dii waayahay. Adigana saaxib jawaabtii maada haleelin. Jawaabtu waa 75-tii, waa 75-tii.
Su-aalaha tooska ayaan ku gudbinaya, waa maqlay soo maa?
Si fiican.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib, adiga ayaa ugu dambeeya.
Haye.
Mahiigaan waxaa loola jeedaa: A, dagaal kulul; B, roob xoog leh; C, abaar xun; D, safar dheer. Nasiib wacan.
Roob daran, roob daran, roob xoog leh.
Roob xoog leh aan eegno.
Oo B, B.
Xarafka B ah ayaad sheegtay, hadday sax tahay, haddii kale jawaabtaas. Su-aashii koowaad waa ka jawaabta, saaxiib, hambal. Iyo su-aashii labaad ayaa taagantaha, waa ila socotaa?
Si fiican.
Laba ka mid ah waddamadan ma lahan bad. Haddaba A, Ghana iyo Namibia miya? B, Ethiopia iyo Ivory Coast miya? C, Rwanda iyo Ethiopia iyo Ivory Coast miya? C, Rwanda iyo Chad miya? D, Uganda iyo Sudan miya? Nasiib wacan, waa ila socotaa, saaxib?
Si fiican.
Haye, jawaabta, waktigii kaa dhammaan.
Rwanda iyo Jad, Rwanda iyo Jad.
Rwanda iyo Jad ayaa doorat, soo maa?
Ah, C.
Rwanda iyo Jad aan ku egno jawaabta. Hambaliyo, su-aashii labaad waa ka jawaabta, saaxiib. Magacaaga markaa igu celi.
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmed Cabdiraxmaan, su-aasha saddexaad ayaa joogta. Axmed Cabdiraxmaan, keligaa miya mase waa lagu caawinaa?
Keligii saaxib, keligii meel banaan fadhiya.
Waaya, meel banaana fadhisaa. Su-aashan waa tii abaalmarinta aad ku heli lahayd. Fadlan ilbiriqsida ilaasho, oo haddii aad jawaabta haysana waa haysaa, haddii aadan hayna nasiib.
Hadda waa iyagoo ka jawaabay, meelna kama sugi.
Waa may, waa dadaashay. Waktiga ilaasho waxaan ka wadaa yaysan tii saddexaad waaye, si fudud yaysan kugu dhaafin.
Hay saaxib, hay.
Su-aasha saddexaad waa sida tan: shimbirta colaadda saadaalisa oo dhiilada la ciida waxaa la yidhaahdaa: A, guduri.
Ya, ku celi, maxaa dhahay? Codkaa ma maqal.
Saaxiib, shimbirta colaadda saadaalisa oo dhiilada la ciida waxaa la yidhaahdaa: A, guduri; B, barbaarka nixis; C.
Ya, codkaa ma maqla buu.
Saaxiib, adaa meel dabeela joogtid, please meel fiican saaxiib tag. Mar saddexaad aan kugu celin lahaa. Nasiib wacan. Shimbirta colaadda saadaalisa ee dhiilada la ciida waxaa la yidhaahdaa: A, guduri; B, barbaarka nixis; C, kabarey; D, dhebed. Nasiib wacan, saaxiib Axmed. Haye.
E, E, guduri, E.
E oo guduri ayaa dooratay, Axmed. Waa su-aashii saddexaad ee abaalmarinta aad ku heli lahayd. Waa go-aankaasi ma qiyaastay mise waad aqoona u sheegtay?
Waa qiyaastan.
Ma qiyaastay?
Ah.
Nasiib wacan, Maxamed Axmed. Axmed waa ka xumaa, saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Insha Allah mar kale ayaad isku dayi doontaa, fursadaasi aad ka faaidaysan doontaa. Wuu mahadsan yahay daawadaas Axmed ayaa ugu dambeeyey. Saaxiibada ayaa isku dayi kara jawaabtaasi. Mahad Cabdi Maxamed ayaa wuxuu soo qoray dhebed. Waxaa dhebed soo qoray Mahad Axmed Cilmi, waxaa soo qoray Cabdul Cali dhebed qoray, dhebed waxaa qoray Khayre Nuur, dhebed waxaa qoray Liibaan Cabdi Maxamed, dhebed waxaa qoray Anfac Faarax. Ka warrama, saaxiib beel, haddii aad heli kartaan inaad jawaabtaasi gaarsiisaan Axmed oo ah daawadihii, haddii uu su-aashan sheegi lahaa abaalmarintii ku guuleysan lahaa, malaha si deg dega u gaarsiin lahaydeen, laakiin waa ku xumahay, nasiibka ma uusan noqon. Xaad Maxamed ayaa sidoo kale dhebed yiri, Cumar ayaa yiri dhebed, Briti ayaa dhebed tiri. Waad mahadsantihi dhammaantiin inta dhebed tiri. Jawaabta saxdaa waa dhebed. Shimbirtaas waxaa la yidhahdaa dhebed. Waa kuxuma Axmed, waxay ahayd su-aashii oo abaalmarinta ku heli lahaa, hase yeeshee suuragal ma noqon inuu jawaabtii haleelo. Wuuse dadaalay oo laba su-aal ayuu ka jawaabay, asaga iyo qaar kale oo ka mida daawadayaasha. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda xawaaladda casriga ah ee Taaj oo barnaamijkan ku bixinaysa abaalmarino lacageed sanad kastaana bisha Ramadaan ku bixisa lacagtaasi oo loogu talagalay daawadayaasha ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed aan iraahda meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Sidoo kale barnaamijku waa mid aqoon xambaarsan oo qofku laba siba faa'iide uga helayo. Waxaana shirkaddu ay ugu talagashay in dadka Soomaaliyeed ay la dabaaldegto, hadday ahaan lahayd munaasabadda ciidda iyo hadday ahaan lahayd cibaadada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana lacagaha barnaamijkan ay ka helaan saaxiibada ka jawaaba su-aalaha ay uga faa'iidaysan karaan dhinacyo kala duwan, iyadoo sida aan hore usoo aragnaba qaar ka mida qoysaska Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen oo ay ka mid yihiin dhalinyaro yaryar oo agoon ah qaarkood oo waalidiintood culayska ka qaaday markii ay ku guulaysteen abaalmarinta barnaamijkan saaran. Waxaan u mahadcelinayaa Khaalid Maki, Fadxi iyo Guuleed oo farsamada iga caawiyey. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijka soo diyaariyay, halkan idinkala socodsiinayey. Waxaa barnaamijkan isku soo dabariday oo soo saaray Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo Ramadaan alkariim.